Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, soo maahayn sidaa, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale uga horeeya, agaasimaha guud, shaqaale weynaha, marti sharafta kale ee caawa aynu halkan joogno ee uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaho ay shaqadan tahay hawshiisii, iyo saaxiibada kale golahan ku wada jirno, dhammaantiin waan salaamayaa. Farxad bay tahay in caawa ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii 2022-ka ugu waxqabadka badnaa markii la qiimeeyey kadib ee wasaaradda ka tirsanaa. Run ahaantii wax badan qabtay. Labadii wasiir ee hore muddadan xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay, wasiir Cabdirashiid iyo wasiir Cabdilaahi, labadaba wada shaqayn fiican baan lahayn. Wasaaradduna wax badan bay intaa qabatay, oo ugu horeyso sida aynu ka arkaynay waxqabadka inta qorshe loo sameeyey magaalooyin kala duwan. Waxaa kaloo jira inaad samaysteen xeernidaamayaal iyo shuruuc fara badan oo dhismayaasha ku jira wasaaradda. Marka aad baan isugu dhownahay. Waxaa aniga dheer intaa waxa weeye wasaaradda kaalinta koowaad ka gashay hirgelinta mashruuca e-governmentka markay noqoto dhammaan wasaaradaha sanadkii tegey, waayo ilaa shan nidaam bay hirgeliyeen oo kala duwan. Maca wasaaradda iyaday maanta ka horeeyaan, si run haddaad u sheegtaan, annaga laftigeega ayay ka horeeyaan markay eegtid. Waxaana ka timid hoggaanka iyo shaqaaleweynaha wasaaradda oo muujiyey inay u diyaar u yihiin adeegsiga tiknolojiyadda. Waxaa la leeyahay 10-ka sane soo socda qofkan technologygan waxba ka aqooni wuxuu noqon doonaa dadkii la odhan jiray waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Weliba intaa waxa dheer, labadan sano u dambeeyey waxaa adduunka haysta baalka idhaahdaan artificial intelligency-ga oo meelo badan galay. Iminkana ugu horeeya social media aynu ku jirnaa. Warka aad arkaysaa war ku yimid maaha si iska maaragtay furan, laakiin waxa kuu dooray systemka artificial intelligence-ga uu leeyahay, ama Facebook ama Twitter ama kuwa kale TikTok iyo ay ka mid yihiin ama Snapchat iyo kuwa kale faraha badan lee la sheegayo. Mid waliba waxaa adeegsanayaa barnaamijka AI-ga oo uu ka dhaqaaqayo wararkaad xiisayso iyo taariikhdaadii hore iyo dadka kugu dhow warkay ay maaragtay eegayaan. Marka waxay iman doonta shaqooyin fara badan in ay AI-gaasi uu qaban doono. Waxaana ka mid ah arrimaha dhulkii waxa la xidhiidha, halka iminka qof shaqaalayn jirana loo dirayo barnaamij expert ama barnaamij khabiira oo la sameeyaa, isaga laftigiisu maalin dhow laga yaaba inuu arrimaha dhulka wasaaraddu ay gacanta ku hayso loo baahdo in isaga loo diro. Waa meelaha aynu higsanayno, laakiin idinku waad fiicantihiinoo waa qaybtii shaqadii operationkaad ku bilowdeen. Hambali aan idin leeyahay, halkaa kasii wada. Sanadkan 23-kana kolley waad sii wadi doontaan. Shaqooyin fara badan baa qaranka u yaalla, horumarkuna maalin maalinta ka dambaysta wuu sii socdaa. Maanta waxaa soo gebagaboobay 30-kii maalmood ee diiwaangelinta qaranka dhacay. Si fiican bay u dhacday, nabad bay ku dhacday meelaha qaarkood marka laga reebo. Bulshaduna kale waxay muujinayeen inay aada diyaar u yihiin. Wixii intaa ka dambeeya doorashadii ururada iyo xisbiyada ayaynu u diyaargaroobaynaa. Diiwaangelinta intii Ilaahay u qorayna way isdiiwaangeliyeen, intii aan wakhtigu helinna xilliyo dambay raadsan doonaan. Laakiin ta innaga inoo taala waxa weeye in wixii ka dambeeya maanta diyaar loo noqdo doorashadii ururada iyo xisbiyada oo kaabiga inagu soo haya oo lagu tartami doono codka isdiiwaangeliyey. Markii hore xaq muwaadin ba ahayd, maanta laakiin xisbigee ugu roon waddanka ayaa lagu tartamayaa. Taana bulsho weyntaynu gaarsiinaynaa. Ugu dambayntii, cidda caawa halkan ku guulaysan doontana hambalyaan leenahay, cidda aan nasiibku siin iyadana hambalyaan leenahay. Waa shaqaalaad isku wasaarad tihiin, isku xafiis tihiin, aada isgaranaysaan baa helay. Sanadka dambe aad dadaali doontaa, waa ciddii aan nasiibku soo saarin.
Waxaa kaloo jira, sidaa la sheegay, habraaca waxaa la raacay hay-adda shaqaaluhu ay noo wada dejisay dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu maamuuso shaqaalaha dowladda. Waxaan arkayay, mudane guddoomiye, shirkadaha laftigoodaaba imika inaga dayday oo qaybtii privateka laftigoodu waxaad arkaysaa imika in iyaga laftigooda ay shaqaalihii abaal marinayaan. Waxaase wax lagu faanaa in shaqaalihii dowladdu ayagu sanad walba sidan aynu xaflado kala duwan isugu nimaadno. Hay-adda shaqaaluhuna waxay muujisay dadaal fara badan, waana dib habeynta ka socota iminka. Oo waxa weeye guddoomiyaha iminka jooga, guddoomiye Khaalid, iyo guddoomiyaashii ka horreeyeyba ay dadaal badan muujiyeen, iminkana midho dhalkeedii uu socdo. Dee xeerkaasa ugu weyn oo idinku waxaad maanta leedihiin xeer, waxaan ujeedaa shaqaalaha dowladda, xeer xaqiinna iyo xuquuqdiinna iyo waajibaadkiinna laydinku leeyahay cad yihiin, weliba xeer la jaan qaadaya habraac cusub ee lagu maamulo shaqaalaha adduunka oo ay hay-addu wax badan ka shaqaysay. Guddoomiye Khaalidna uu nasiib u helay in xilligiisan uu joogo la maaragtay ansixiyey lana hirgeliyey, habraacyaduna raacsan yihiin. Hambalyo wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalaheeda iyo inta ku guulaysatay maaragtay abaalmarintan. Si guudna shaqadiina meel walba waa laga arkayaa. Maalin walba waxaad arkaysaa gaari ay hay'addu leedahay, wasaaraddu leedahoo gobol maraya, magaalo maraya, ood ugu tegaysaa. Marka wax badan baad haysaan, halkii waddanka ugu qaalisnaan waad haysaanee shaqada halka ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.